Haddaydaan madaxtooyada aroorta intaa gashaan ayd mindaldaq albaab kaga dhigaynin, ilmaada reerreerihiin iyo meeshiin iyo beelihiin iyo xaafadiinna ha kula soo noqonina mudaaraadkee, iska seexda walaal. Qoladan markaa dalka haysataa dalma rabtee, dalka iyo dadkay rabtaa inay israaciso. Dalka iyo dadka ayay rabtaa inay israaciso. Waxaan leeyahay, Somaliland Subeer Awalow keliya ma dego, Somalilandna Subeer Awalow keliya kama dumayso. Shicibkii populationka miskiinka wadada jiifay ka dumaysaa. Hadda ma fahmaysaan? Waxaan arkayaa reerkaygii Subeer Awalo oo waashay. Halo, warbal soo noqda, qalbi soo noqda, yaa soo noqdo, saaxadda caadigaa ku soo noqda. Inaad macaan mudaharaad uma baahnin. Yaa lagu mudaharaadayaa? Waayo cidda lagu mudaharaadayaa? Cid wax ogol baa lagu mudaharaadaa. Hadda mayla socotaan walaal? Qoladani way aarsanayaan. Waa qolo ciil qabtaa dalka qabsatay, xukuumad bugta oo xanuun Subeer Awal leedhaa hayo oon Ilaahay mooye cid kaloo ka duweynaysaa aanay jirin baa dalka qabsatay. Ha hadda meela socotaa? Meela socotaan? Ilmaadeernimo, qarannimo, Somalilandernimo, dhur, waxaasoo dhan iyagu ma muuqdaan. Waxaanaad adigu arkayso eed ka gubanayso iyagu ma arkayaan. Iyagu waxa ay keliya ku xumaynayaan Somaliland inay burburto maanta waxay ka jecel yihiin, waxay aaminsan yihiin inay reer ka burburaysa. Dee caqliyadooda horta waa taa, waayo waxba kama oga inanka yaraa Hawd bartankii ka yimidee, maxaan ku rahday, buul iyo afar afar neefoo xeradooda ku jira ama booyad wataa. Walaal, dalnimo iyo qadiyad muxuu ka garan karaa haddaan lagu shubin? Waayo reerkooga waxay ugu sheekeeyaan xaqiinii habara walba haysata ayaa loogu sheekeeyaa. Waa inamo lagu soo tababaray guryahooga markay ku nool yihiin, xaqaagii nin Subeera walba haysta, Subeer walbaa qadaysa, Subeer walbaa halkaa fadhida, Subeer walbaa sidana. Walaal, haddaba dharraqidin ma taalo. Annagoo dumariina baarkinkaan gelaynaa, inamadii Subeera wale la jannada hamaye. Inaad irmaca waa laydin dhafoortaabtay, waa laydin rasaasiyey, waa laydin bareeray. Mudaharaaday soo bax. Maxaynu ku mudaharaadaynaa? Maxaynu ku mudaharaadaynaa? This is Hargeysa walaalo. Intii laga dhigay in leegunbaa ka dhigaysaan. Taakaalku qofka kuu joojiyin baad joojinaysaan. Haddama garateen? Haddii inaadeer aydan taa samaynayna, please and please, waxaad ka codsanayaa moodka iska gala. Islaamaha, maatida, dumarka, guryaha, caruurta, wadooyinka ha kula soo noqonina dhagaxa. Xaqiiqatan ha kula soo noqonina. Haddaydaan madaxtooyada aroorta intaa gashaan ayd mindaldaq albaab kaga dhigaynin, ilmaada reerreerihiin iyo meeshiin iyo beelihiin iyo xaafadiinna ha kula soo noqonina mudaaraadkee, iska seexda walaal, seexda walaale, seexda. Duruuf aan jabhad ku samaysana inama haysato, duruuf aan ku mudaharaadna inama haysato. Waayo kama nihin dalka, kama nihin yagle, kama nihin marti, kama nihin dalka walaal. Martidani markay afarta sakadood ku dhex dawaqaan iyaga iska tegaya walaal, iyaga is soo hoynaya. Kuwani iyagiiba isku cadeeyey inay huwan yihiin. Xukuumaddan iminka dalka haysataa iyagiiba inay huwan yihiin isku cadeeyey. Iyagiiba waxay isku cadeeyeen Soomaaliya iyo Somaliland inay isku mid ka dhigayaan bay isku cadeeyeen. Qadiyadaad kala doodaysaa maxay tahay? Baraqdaydan dhex taallaa maxay tahay? Sabab madaxweynihii hore Jamhuuriyadda dalka Somaliland saxaanada siday ee respectiga lahaa in la rasaaseeyo iyagay gunnimootay. Ciil baa u qabteen, laakiin waxaan ka jeclaa inaad dhammaystirtaan, markaasaa la wada hadli lahaaye. Anu maanta waxaan ka jeclaa inaad dhammaystirtaan, markaasaa dabadeetana la isbaran lahaa. Haddama garatay? Tolnimadii baa idin deeqi weyday, Somalilandarnimadii baa idin deeqi weyday. Qalbi jabkiinii 9-kaa bilood ee dalka haysataan yaa cidna umaydaan danayn. Xataa Habar Jeclo oo dhexda idiin xidhatay, abti macan, oo maalya mood ba idin duldhigtay, kamaydaan xishoon. Dee raggoogii xidhxidhnaa, ninkii caayayay u sacabtumayey ayaa adeer macaan usoo xarayseen. Eg, waxyaabo birmageedale baa jira oo kaxishood leh baa jira, kamaydaan xishoon. Dee caruurtii Cabdi, maxaa la dhahdaa, Faysal Cabdi Bootaan dhalay, that's your respect. Waxay ahayd inaad ixtiraamtaan. Hablihiisu TikTok bay ka dhex ooyaan, miidiyahay joogaan. Hablihiisu way ka calool xun yihiin. Boqolaalka sarkaal ee halkaa ku xidhan waalidkii iyo dadkii iyo ehladii ay ka tageen way u calool xun yihiin. Kii caayayey ee, maxaan ku rahdaa, ee calyada la dul fadhiyeyna, ina adeer adeerkiibaa meesha yimidoo wuu yimid. Markaasaa waxaa loo dhiibay qaybta sirdoonka. Ha isaga oo Arsenal iyo lasoo shaqeeyey, jamaahiirta lasoo shaqeeyey, baa waxaa loo dhiibay sirdoonkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Qoladan markaa dalka haysataa dalma rabtee, dalka iyo dadkay rabtaa inay israaciso. Dalka iyo dadka Ay rabtaa inay israaciso. Waxaan leeyahay, Somaliland Subeer Awalow keliya ma dego. Somalilandna Subeer Awalow keliya kama dumayso. Shicibkii populationka miskiinka wadada jiifay ka dumaysaa. Hadda ma fahmaysaan? Mudaharaadkaa beritoolana halkaa ha lagu joojiyo, qalbi bartaa ha lagu joojiyo, waayo duruufaan ku mudaharaadnaa inama hayso, waxaan ka mudaharaadnaan inama hayso. Ma garateen? Nimanka Subeer Awalla waxaan leeyahay, qorigiinu ma dhaco miya? Qorigiinu ma dhaco? Qalbi iisoo sheega dee. Nin intii maanta dhacday dhigi karaa unba aniga dee odhan kara laandheeraanay. Aad baan idiin salaamayaa, aad baan idiin salaamayaa. Dowladda hurda, madaxweynuhu hurday. Intii madaxweynihii kale leerinayay, madaxweynuhu hurday. Cabdiraxmaan Ciro hurday, hurday. Dembina taa kuma leh, dembina taa kuma, dembina taa kuma laho. Waxba dunida kama oga. Markuu soo tooso ayaynu hordhigaynaa, markuu soo tooso aynu hordhigay.